Cabdixaafid nin ciyaaryahan qaran waaye. Annaga waxaa rabnaa qabiilada dadka dhibo, Majeerteenka iyo Habargidirta iyo Ogaadeenka in la aroos. Qabiilada maskiinoo aroos, dadka aan dhibin oo anagana foodeenayn. Hawiye xoola maa, Daaroodna xoola maa, waa dad Ilaahey abuuray waaye. Laakiin hebel soo dila, Hawiyo hebelo soo dila, ma Habiyihii inoo bax miska soo dilaayaan? Haddaad dishiin waa laydin dilaa, haddaad dishiin waa laydin dilaa. Wiilkay Cabdixaafid meel walba meeshuu joogo horta waa salaamaa. Reerkana horta reer fiican waaye oo laba qofoodoo bannaanka iska calmatay waaye. Waxaa arkay walaalaheena Gaal Jecel odayaal inay soo abaabuleen ee reer Axmedey maxaa kuu geey ee dhahayaan Gaal Jecelow. Wiilkeena asaa meel qaldan marka hore ka bilaabay. Cabdixaafid asaaba wuxuu aroosay reeraan u qalmin. Shakuunda wuxuu qabaa naag ceer ee Habar Gidirow qabaa. Xasaasi wuxuu qabaa naag Sacad ee Laandheerow qabaa. Cabdixaafid marka hore uu meel qaldan ka bilaabay, meel qaldanoo ka bilaabay marka hore, markii kow oo meel qaldan ka bilaabay, marka meel qaldanooba ka bilaabayba inuu qabiiladaas kale ka soo bilaabay eed Cabdixaafid marka ugu horeysa. Maya, Kenya ka soo jeedaa maahan. Cabdixaafid nin ciyaaryahan qaran waaye. Annaga waxaa rabnaa qabiilada dadka dhibo, Majeerteenka iyo Habargidirta iyo Ogaadeenka in la aroos. Qabiilada maskiinoo aroos, dadka aan dhibin oo anagana foodeenayn. War sugniyo, sug sugniyo, Ogaadeenka saan waaniyo sugniyo, meel kaamirada ma soo dhexgelay. Cabdixaafid yacni asiga horta kubad kama fadhiisan. Nin taageerid oo taageera badan lee waaye oo bulshada Soomaaliyeed taageera badan ku lee waaye. Aniga siyaasigiisa ah ninka aan matalan uu ka mid yahay maanta dadka oo codkiisa aan ugu hadlo oo meel walba asiga oo joogo, dadka oo aniga aan u hadlo asiga oo ka mid yahay. Cabdixaafid horta jareer iyo jilic ma kala yaqaano. Aa idin bara saxaafadda, aan runta idin sheegay. Ninkaas nin dhalinyar waa, qabiil kuma soo korin. Reer Kismaayo qabiil ma yaqaanaan. Mareexaanka meesha ku dhashtay, Majeerteenka meesha ku dhashtay, Ugaadeenka qabiil dhan ma yaqaanaa. Qofka oo reer Kismaayoodka eh oo Ugaadeenka haddaa weydiis Ugaadeen yaagtaa ma yaqaano. Qofka jareerweynaha ama Baajuunka Kismaayo oo ku dhashtay haddaa dhahdid yaa ka tahay ma yaqaano. Qofka Majeerteenka ama Mareexaanka oo Kismaayo ku dhashay haddaa dhahdid reer Kismaayo ahayuu ku leeyahay, Majeerteenaa horkaagan soo boodaya. Marka reer Kismaayoodka qabiil ma yaqaanaan. That is why oo wiilkeena reer Kismaayo oo u yahay oo qabiil uusan aqoonin, uusan kala sheegi karin jareer iyo jalaa waxay yihiin, uusan kala sheegi karin, oo ku dhahay Baajuuna ahay, Baajuuna jareer maahan, ma kala yaqaano. Difference yaa u dhexeeya. Marka reer Kismaayoodka badigoodu qabiilada ma yaqaanaan. Marka taasaa sababta inuu Cabdixaafid dhaho jareer miihi, laakiin shuwa waa jareerka, waa dadka ugu fiiri qabiilada Daaroodka. Hadda waxaa jira mataqaanaa saxaafadda qabiilada Daaroodka, qabiilada Hawiyaha. Shiiqaal waxa waaye Britishka oo Hawiyi waa Hawiyi dhan way fool xun yihiin, shiiqaalaa qurux badan, waa Britishka waay, ma fahanti? Daaroodkana qabiiladooda Britishka waa Carab Saalax waa, iyaguwaasaa u qurux badan. Jareerweyne markii la fiirin Baajuunta, Cabdixaafid hadda waa aragteen, Baajuunta waa Britishta waay. Yaah warniyow, Ogaadeenka caadi maane nidaano. Sheekada oo Farxii Kabiyeere iyo wax dhex martay Dayax Dalnuush media ma ku aragteen? Farxii Kabiyeere maxay dhahay? Daguurow Dayax soo dila, Hawiyo marka soo dila, idinkana Cabdixaafid soo dila. Micnaha xoolo miyaa dadka? Daguurow Dayax soo dil, bagbag miska dilaayaan? Daara haddoo dhaho Hawiyoy, Hawiyoy, Hawiyoy soo dila Cabdixaafid, miska dilaayaan? No. Dadka baraha bulshada oo qaabilsan waxaa la rabaa sidooda bannaanbo. Hawiye xoola maa, Daaroodna xoola maa, waa dad Ilaahey abuuray waay. Laakiin hebel soo dila, Hawiyo hebelo soo dila, ma Habiyihii inoo bax miska soo dilaayaan? Haddaad dishiin waa laydin dilaa, haddaad dishiin waa laydin dilaa, ma fahanti? Marka waxaas waa barbagaando.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen.
Waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.